Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawaqa aad maqlaysaan iyo muuqaalka idiin muuqdo waa Xuutiyiinta Yemen oo xalay si ba'an u garaacay magaalada Ramat Gan ee ku taalla bartamaha Israa'iil. Waxaad barnaamijka ku maqli doontaa weerarka Israa'iil ka yaabiyey xalay, siduu u dhacay iyo khasaarihii uu geystay. Dhanka kale, maamulka Netanyahu ayaa saakay mar kale xuduudda Siiriya waxa ay soo dhaafiyeen ciidan cusub iyo gawaari dagaal oo dhinaca Israa'iil ka socota u soona gudubtay xuduudda dalka Siiriya. Qodobada aad barnaamijka idinku hayna sidoo kale waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa si adag uga hadlay war Iiraan ay ku eedeysay dowladda Turkiga iyo nidaamka cusub ee Syria, kaas oo ah inay u gacmalalaadinayaan ama ay u fududaynayaan Israa'iil iyo Maraykanka inay ka samaystaan waxa ay doonaan gudaha dalka Syria. Laakiin jawaabta Hakan Fidan oo si la yaable u dhacday, jawaabtaas oo ka baxday telefishinka Aljaziira, muuqaal ahaan barnaamijka ayaan idinku hayaa. Dhanka kale, waxaa shir muhima iskugu yimid saakay dowladaha Bakistan, Bangaladesh, Turkiga, Malaysia, Indonesia iyo sidoo kale Masar, dalalkan oo laisku yidhaahdo D8. Waxaynu isla eegi doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Iiraan tan iyo 2013 booqda dalka Masar iyo fariin cajiiba oo ay xambaarsan tahay booqashada Masuud Pezeshkian uu ku tegay dalkaasi Masar saakay. Ugu dambeyn, qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaad ku maqli doontaa qodob cajiiba, taas oo ku saabsan dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa la soo daristay xaalad aysan weligeed ku xisaabtamin kadib markii tirada shacabkeeda ay bilaabatay inay ku soo dhowaato, lagana baqaya inay ka saramarto qurbajoogta Indiya ka timid ee ku nool gudaha Imaaraadka Carabta. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow, aroornimo wanaagsan meel walbaad naga daawanaysaan. Waa 18-ka bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo dhanka kalena ay tahay miilaadiyadu 19-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waa subaxnimo Khamiis ah. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena aroornimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan weeraradii xalay Xuutiyiinta ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Waa markii labaad isbuuc gudihiisa ay Xuutiyiinta si toosa u garaacaan gudaha Israa'iil, taasoo inta badan nidaamka Israa'iil ee difaaca loogu yeeri jiray inuu yahay midka ugu casirsan caalamka uu awoodi kari waayey inuu istaajiyo weerarada Xuutiyiinta ay ku wadaan gudaha Israa'iil. Xalay marka intaad hurdaysay, dad badan ay hurdayeen, magaalada Ramat Gan ee ku taalla bartamaha Israa'iil lagama seexan, sida muuqaalka idinkaga muuqato, taas oo ay soo gudbiyeen nidaamka militariga Israa'iil iyagoo ku sharxayay sida ay wax u dhaceen. Waxaa la arkayay gawaari baarkino ku jiro guryo ku yaala magaalada Ramat Gan oo ay burburisay sawaariikhda iyo gantaalada laga soo tuuray all the way ilaa Yemen laga soo garaacay, laga soo tuuray, ayaa waxay u gudbeen gudaha magaaladaasi. Laakiin militariga Israa'iil waxa ay sheegeen duqayntii Xuutiyiinta xalay gebi ahaanba inay ku dhacday gawaaro baawuro yaalla meel parking ah ama la dhigtay meel dadweynuhu ay dhigteen, iyo sidoo kale guryo dadka ay hurdayeen. Waxaa cajiiba marka nidaamka militariga Israa'iil waxay ku eedanayaan Xuutiyiintu inay bilaabeen in ay markaa ugaarsadaan shacabka iyo guryaha dadweynaha. Laakiin Xuutiyiinta dhankooda iyaguna waxa ay leeyihiin: innaga waxaan beegsannay oo aan bartilmaamaysanay goobo cayiman, qorshihii iyo meelihii aan ugu talagalnayna waxa ay leeyihiin sawaariikhdeenna way u hirgashay in ay ku dhacaan. Laakiin Israa'iil iyo Xuuti labadaba waxay isku waafaqsan yihiin oo ayna isku khilaafsanayn in gantaaladii xalay ay u gudbeen gudaha magaalada Ramat Gan. Si kastaba ha noqotee, Xuutiyiinta ayaa markan waxaa muuqata keliya awoodooda inaysan kusoo koobnaanin oo aysan ku ekaanin jidgooyada ay ku sameeyeen marayn jidmaraynka oo markaa Badda Cas iyo Baabu Mandab, halkaas oo la leeyahay Israa'iil waxay ku keentay culays dhaqaalo. Duqaynta marka magaalada Ramat Gan oo.
Oo ah runtii magaalo muhiim u ah dhanka dhaqaalaha iyo dalxiiska nidaamka Netanyahu Israa'iil, waxay mar kale kor u qaadaysaa baa laleeyahay qalqal dhanka ammaanka ay isku halayn la-aan iyo nidaamka difaaca Israa'iil oo u muuqda markan inuu khaati ka taagan yahay gantaalada ay isticmaalayaan Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa u muuqda inay yihiin kooxda keliya oo weli ku dhabar adeegaysa go-aankoodii ahaa inay ka go-an tahay in ay difaacaan oo ay dagaalamaan tan iyo inta Qaza dagaalka uu ka socdo. Xuutiyiinta waxaa leeyahay nimankan waa niman jabhad sida dowlad oo kale u dhisan. Maraykanka oo hore uga hadlay awoodda Xuutiyiinta waxa uu sheegay in aan hadda Xuutiyiinta keliya lagu tilmaami karin inay yihiin koox maaragtay dagaalamaysa, laakiin waxa uu leeyahay waa koox u dhiganta dowlado waaweyn oo ka jira qaaradaha Africa iyo Asia. Bal waxa uu leeyahay waxay mararka qaar ka farsamo khatarsan yihiin kana hub casirsan yihiin dowlado qaar oo ku yaala qaaradda Afrika. Waayahay walaalaha qiimiga la, duqayntii xalay Ramadgaan markaanu meesha uga baxno oo aanan weli lahaynin macluumaad dheeraada oo ku saabsan dhimashada iyo dhaawaca ay sababeen duqaymadaas. Marka qaybta yaab kale ee wararka aan laga helayn gudaha Israa'iil waxaa ka mid ah macluumaadka iyo wararka inta badan cidda soo gudbisa waa militariga Israa'iil. Xitaa warbaahinta Israa'iil waxay ka qaadanaysaa militarigooda, iyagaa ah cidda xadidayso inta uu la ekaan karo maaragtay wararka ka imanaya weerar walba oo ay qaadaan kooxaha duulaanka ku ah Israa'iil ama iska difaacaya. Qodobka xiga ee barnaamijkan saaka idinku haya waxaanu iskula eegeynaa Masuud Pezeshkian oo ah madaxweynaha dalka Iiraan ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo booqdo dalka Masar. Meeshan waryaab laha ku jiro. Sanadkii 2013 ayaa ugu dambeysay madaxweyne ka socda Iiraan oo booqdo dalka Masar. Ilaa intaas xiriirka Masar iyo Iiraan aada uma wanaagsanayn, laakiin hadda waxaa la leeyahay Mursi iyo Masuud, aan idhaahdee Mursi aan la jecla meesha, Masuud iyo ninka loo yaqaana Sisi waxay u muuqataa hadda inay isgaashaan buursi cusub iyo saaxiibtinimo cusub in ay muujinayaan. Sabab la xiriirta baa la leeyahay isbeddelka ka dhacay dalka Syria oo uusan ku qanacsanayn maamulka Qaahira ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Sisi. Sisi wuxuu cabsi ka qabaa kooxahan Syria ka dhashay inay gacansaar la leeyihiin Akhwaan Muslimiinkii Masar ee uu afgembiyey Sisi oo dadku ay soo doorteen. Waxaa cabsi ka haysataa dalka Masar inuu ka dhaco kacdoon la mida midka Syria. Sidaa darteed kuma faraxsano kooxdan Suniyiinta ee awoodda leh ee markaa wadaadada ay ku jiraan ee sida xoogga leh dalkaas ku qabsaday, weliba sida ilbaxnimada u dhaqmaya. Waxa ay gelisay baa laleeyahay cabsi. Waxaa intaa usi dheer xiriirka adag iyo sida shafka ugu garaacanaya dalka awoodda sare leh ee loo yaqaana Turkiga. Marka Mascuud Pezeshkian booqashadiisa keliya ma ahan in uu shirkan ka turjumaya inuu qayb ka yahay Iiraan. Haddaba bal shirka muxuu yahay? Shirkan waa shir looga hadlayo horumarinta dhaqaalo ee dowladaha ku midoobay D8 ee loo yaqaano dowladaha Malaysia, Indonesia, Masar, Turkiga, Bakistan, Iiraan, Nigeria iyo Bangaladesh. Sideedaas dal ayaa waxa ay samaysteen kobac dhaqaalo iyo iskaalmaysi, isgaashaanbuursi dhinaca dhaqaalaha adduunka. Dowladaha koox kooxay isu gaashaanbuursanayaan, sida la isu fahmi ogyahay, sida la iskugu dhow yahay, sida maaragtay diin ahaan, deegaan ahaan la isku xigo, si dhaqaalaha la isku kabto. Marka sideedan dal ay Iiraan ku jirto awooddaasay ku midaysan yihiin. Marka waxaa la leeyahay Mascuud fariintiisa waxay sidoo kale muujinaysaa in Masar iyo Iiraan hadda inay u muuqato inay yeelanayaan sida hal cadow oo kale. Bal qodobkan markaanu meesha ugu gudubno, qodobkan la xiriira aan toos ugu galno iyo muuqaal cajiiba oo aan idinkaga haya madaxweynaha dalka Turkiga, aan idhaahday wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo jawaab cajiiba siiyey dalka Iiraan. Sida muuqaalkan idinkaga muuqato, Aljaziira qaybteeda Englishka ayaa waxa ay weydiinaysaa Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda, su-aal ah: Iiraan waxay idinku eedeysay Turkiga haddaad tihiin iyo nidaamka cusub ee Syriya ka dhashay inaad gacansaar la leedihiin Maraykanka iyo Israa'iil, oo aad ka dhigaysaan Syriya meel Israa'iil waxay rabta ay ka samaysato, oo markaa Gaza iyo howlihii ka socday iska caabintii inaad majaxaabiseen oo sida la rabay aysan maaragtay uga qayb qaadanin in loo caawiyo Gaza. Laakiin Hakan Fidan jawaab yaab la hoosiiyey oo runtii maskaxda dadka shaqaysinaysa. Wuxuu leeyahay Hakan Fidan, waan idiin daari doonaa, ma dhicin buu leeyahay tan iyo intii Iiraan iyo Ruushka ay ku lug lahaayeen, weliba Iiraan Syria, ma dhicin inay Gaza Syria caawiso ama kama badbaadinin xasuuqii ugu darnaa inuu ka dhaco Gaza, inuu ka dhaco. Bashaar al Asadaa joogay Gaza, waxaa ka dhaca xasuuqii ugu darnaa. Iiraan markaas iyo Syria ma badbaadinin Gaza. Marka wuxuu leeyahay 1000 jeer baan kala hadalnay nidaamka Iiraan. Waa muuqaalka idiin soo socdaan idiinsii turjumaya qayb ka mida. 1000 jeer ayaan kala hadlay buu leeyahay saaxiibaday, anoo ixtiraam badan u haya Iiraan, hadalkan oo ah maaragtay in loo fududeeyey inay Israa'iil Gaza waxay rabta ka samaysto. Xasuuqan ugu xumaa ee ka dhacay Gaza ma wuxuu dhacay markay kooxdan qabsatay, mise intay Iiraan iyo Bashaar joogeen buu Gaza waxaas ka dhacay, mise Syria ayaa weli caawisay maaragtay Gaza? Bal ila dhegeysa jawaabta Hakan Fidan.
This is the, for example, if we listen to Iran's supreme leader Ayatollah Ali Khamenei saying on Wednesday, Assad's toppling was the result of a plan by the United States and Israel. So I guess from their perspective, they're saying this breaks what they call the axis of resistance. How do you see that?
Well, with all due respect to our Iranian friends, I mean, we've had this discussion maybe 1,000 times with them because their presence in Syria didn't prevent a big genocide in Gaza.
Okay.
Waayo, waa rajaynayaa inaan isla dhegeysanay oo aan isla fahnay. Kaas waxa uu ahaa Hakan Fidan oo ka hadlaya propagandada Iiraan, waxa loogu yeeray sawirka ay muujinayso oo ah in maaragtay meeshan ay qabsadeen kooxa Israa'iil gacansaar le. Israa'iil marka ay kooxdan qabsatayba kusoo duushayba Syria, sida la ogyahay, oo Netanyahu wasiirkiisa ku-xigeenkiisa, wasiirkiisa arrimaha dibadda, haweeneyda Sharon Haskell aan idiin daaray maalin hore, waxay toos u sheegtay in uu yahay ninkan hadda qabsaday Axmed Al-Shara yey iska dhigaya sida idihii uu isdabaalinaya, Israa'iil ma dayn doono buu leeyahay. Marka Israa'iil mar walba waxay walwal ka qabaan nidaamka cusub ee Syria ka dhashay ee Erdogan. Ma aaminayaan, waxay aaminsan yihiin ayaga inuu khatar ku yahay oo mar un halistaas ay soo wajahaysa. Waana sababta saakay mar kale ciidamada Israa'iil qaar ka mida ay xuduudda baawuro cusub, sida Washington Post uu soo bandhigay, oo wada militariga Israa'iil dabaabaadkooda mar kale ay soo dhaafeen buffer zoneka ama xuduuddii 1990, 1974-tii la dhex dhigay Israa'iil iyo Syria ay kusoo xadgudbayso. Nidaamka cusub ee dalka Syria qabsaday ayaa weli diblomaasiyad isticmaalaya iyo in uu muujiyo inuusan khatar ku ahayn dhammaan maaragtay deegaanka iyo gobolka inta ku nool waa. Laakiin Israa'iil ayaa waxay u muuqataa midaan aaminayn, marna dheg jalaq u siinaynin Axmed Al-Sharaa iyo kooxdiisa, oo ay u aragta inay yihiin duufaan kusoo wajahan Bariga Dhexe iyo halis iyadoo kusoo socoto. Waayahay walaalaha qiimiga low, markaynu qodobada meesha uga gudubno, waxa inoo soo socdo qodobo muhima oo uu ka mid yahay Imaaraadka Carabta. Maxaa haysto Imaaraadka Carabta? Qorshe aysan ku fakarayn oo ay fududaysatay ayaa haysto. Ilaan markaa dad iskaga fasaxdo dalkaaga adoona ka fakerin, laakiin raadinaya dhaqaalo, meel adag bay xaaladdu gaartaa. Khaleej Times ayaa warbixin cajiiba arrintaa ka qoray, culayska hadda Imaaraadka soo wajahay dhanka Indiana uga imanaya. Marka horese aynu ku yara hakano. Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macalimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24-ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka.
Carruurta waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso si aad fursaddan adiga carruurtaadaba wakhtigiina ugu qaadataan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay, aad baan kuu soo dhaweynayaa, aadna ka mid tahay walaalaha ku xiran Kow Somali Media. Haddaadan weli channelka kusoo biirin, fadlan ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo channelka oo aad kusoo biirto. Haddaad awoodidna xubnaha memberska ka mid noqo. Members ayaa taaban kartaa meesha ay ku qoranta hoos. Walaalaha aad bay ugu celiyeen, mar baan soo samayn doonaa muuqaal ku saabsan sida loo join gareeyo ama loogu soo biiro channelka, memberska gaarka, barnaamijyada gaarka iyo sida gaarka aan kala war qaadano, haddii aad rabto inaad ka mid noqoto. Qodobkan ugu dambeeya barnaamijka saaka waxaynu kusoo qaadanaynaa Imaaraadka Carabta, sida uu qoraya jaraa'idka Khaleej Times ee kasoo baxa dalkaasi. Waxa uu leeyahay populationka ama dadweynaha dalka Imaaraadka Carabta waxaa laga baqayaa in sanadka 2030-ka ay ka bataan Hindida qurbajoogta ama diasporaha, oo hadda in ku dhow half shacabka Imaaraadka Carabta la ekaanaya. Oo hadda waxaa leeyahay qurbajoogta India, sida uu qoraya Khaleej Times, waxa ay gaareen 4 milyan oo Hindi ah. Dadkaas inta ugu badanna waxa ay ku nool yihiin magaalada Dubai. Waxaa ku nool in ka badan 2 milyan, 3 milyan dad gaaraya ayaa ku nool baa le keliya magaalada Dubai, ayadoo bil walbana ay soo gelayaan dalka Imaaraadka boqolaal iyo kumanaan Hindi ah oo dhammaantood shaqo iyo ganacsi u imanaya. Waxa ay noqdeen baa laleeyahay dadka ugu taajirsan ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta. Laga bilaabo sanadkii 2000 ilaa iyo 2005-tii, 2006-dii, dowladaha ugu dhaqaalaha badan ama ganacsiga ugu weyn ku haysto dalkaasi waxaa kow ahaa Imaaraadka Carabta, waxaana ku xigay Soomaalida ganacsiga u tagtay. Waa xaqiiq, waan dabaari kartaa. Kow waxay ahayd Iiraan, aan idhaahda dadka Imaaraad ganacsigu jiro. Laba waxay ahayd Soomaali. Hadda waxaa hogaaminayay sanadyadii u dambeeyey Hindida, oo markaas halkaa ka furtay goobo ay wax ku caabudaan, madxafyo ka samaystay, runtii sidoo kale ganacsiyo waaweyn, dukaaman, real estateskay galeen baa laleeyahay. Dowladdii bay u shaqeeyaan. Waxay isku fidiyeen baa laleeyahay dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka dalkiisa waxa u dhexeeya 10 ilaa iyo 12 milyan, qiimeyntii ugu dambeysay ee soo baxday sanadkan 2024, iyadoo Hindidu ay dhowr sano ka hor ahaayeen 2 milyan. Hadda waxay si lama filaana kor ugu kaceen mar kale, laba jibaar ayay noqdeen baa laleeyahay, oo 4 milyan ayay sii cagcagaynayaan, iyadoo la filaya sanadka 2030-ka inay suurtagal tahay Hindida ku nool Imaaraadka in ay gaaraan inta u dhexayso 15 milyan ilaa iyo 20 milyan, taas oo noqonaysa in ka badan tirada dadka Imaaraadka Carabta u dhashay dalkaasi. Marka meesha waxaa laga fahmayaa dowladaha adduunka waxay inta badan ka qayliyaan ajnabiga soo gala oo dalkooda dego, isku fidiyo. Dalal badan ayaa waxa ay bilaabeen inay tarxiilaan dadka u imanaya, iska celiya iska. Tusaale, dalka Turkiga waxaa deris la ah dalka Syria. Durbaba isla markii Syria isbedelka uu ka dhacay, dadka Syriyaanka dalkooda dib ugu soo noqdeen iyagoo koox kooxa. Laakiin intii ka horeysay Erdogan waxyaabaha lagu haystay waxay ahayd in Syriyan badan qaxootiyo xaddhaafa inuu dalka keenay.
Ayagoo la qaybsaday shaqooyinkii, ilaan Siiriyaanku waa dad aqoon leh oo wax bartay, dhakhaatiir, daandiistayaal, neerisyo, umuliso, injineero, wixii oo dhan bay leeyihiin. Turkidii shaqooyinkii baa qayb lala qaatay. Sida aad la socotaan, dalka Britain waxaa ka dhacay waxa loo yaqaano Brexit, taas oo keentay in dalalka Yurub intoodii badnaa ay iskaga baxeen dadkoodii dalka Ingiriiska, iyadoo dadka Ingiriiska Yurubna qaar badan oo ka mid ah ay soo noqdeen. Meesha marka waxaa laga fahmayaa ajanabiga in hadduu ka bato dalka muwaadiniintaada ku nool, in dadka dalkii jiritaankiis uu khatar galayo. Su-aal baa marka qof walba weydiinaya, waana rajaynaynaa commentida igula wadaagtaan. Inta Soomaaliya ay nidaam darada ama burburkii 90-kii wixii ka dambeeyey, meeqa ajnabi ayaa wadanka soo gashay? Waxaa laga yaabaa ajnabiga dalka soo galay inuu kuryar kula yaryahay. Marka ajnabi lagu dhahana inay kugu soo dhacayso Carab iyo cadaan, laakiin meeqa maaragtay ajnabi kala ah dalalka dariska Kenya, Ethiopia iyo nooga yimid oo gudaha Soomaaliya joogo, oo qaar badan oo ka mid ah ayna kusoo gelin sifo sharciya? Hadda waxaynu ka hadleyno waa dad sifo sharciya kusoo galay oo Imaaraadka hadda ay bilaabeen inay ka qeyliyaan ama ay ku baraarugaan, warbaahintoodana ay qoraan. Ilaan marka ay warbaahinta qorayso tirada Hindida ku nool Imaaraadka, waxay macno ka tahay inay tahay baaq nidaamka iyo dowladda iyo boqortooyada loo jeedinaya, ama boqortooyada laftirkooda ay og yihiin, oo markaa Hindida la tusayo in la dareensan yahay badnaashaha tiradooda inay baraarug abuurayso, oo markaa kadib sharciyo laga soo saaraya oo la xadidayo. Laakiin ka waran nidaamkii iyo dowladdii aan ogeyn tirada dadka dalkeeda soo gelaya, weliba sharci darra qaar badan ay ku joogaan, qaar aan ka warqabin? Halis intee la-eg ayay dhalin karaysaa? Walaalaha iyo akhyaarta qiimiga badan oo kala socday barnaamijkan Saaka Kow Somali Media, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni aroornimo. Tan intaynu kulmayna barnaamijkan midka xigo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.